Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa xadhimo sharafeed u sameeyey xildhibaanada xisbiga Kulmiye ugu soo baxay doorashadii golaha wakiilada iyo xildhibaanada xisbiyada mucaaradka ah ee ay isu bahaysteen sidii ay ugu guulaysan lahaayeen shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xadhimo sharafeedkan oo ay sidoo kale ku sugnaayeen xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, kaasi oo hadallo dardaaran iyo ducaba ah halkaasi uga soo jeediyey xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Kulmiye iyo kuwa isbahaysteen.
Markii u horeysa waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada saddexda xisbi qaran ee halkan isugu yimi ee ku midoobay sidii iyagu ay dan u arkayeen. Waa gar oo waa xaq oo waa sax in qofku hankiisa muujiyo oo u yidhaahdo waxbaan doonaya. Waxaase ka ku wanaagsan tahay inuu si akhlaaq leh, aanan filagaado lahayn, wax ku sheeg lahayn, ka kale cay ahayn, inuu wax ku doono ayay sharafta iyo karaamadu ku wanaagsan tahay. 82-ka xildhibaan ayaa waxay xaq u leeyihiin inay kala doortaan cidda iyagu ay doonayaan, waana tartan ceeb la'aana. Saddexda xisbi xubnooda halka joogaa waxa ay wadaan oo u tartamaya ay codkooda la rabaan waa Yaasiin Faratoon, Giire iyo Cabdinaasir. Qolyaha kalena cid kale wadaan, ceebsan mayno. Waxaase yara aan wanaagsanayn oo sax ahayn xildhibaanka isbahaysiga ku soo biira in la yidhaha waa caadaqaate iyo waa saqajaan iyo waa qof xun iyo waa qof laalushqaataan iyo waa qof dhintay iyo waa qof baktiyey iyo qof nasabadii ka baxay. Ka halka ka tagay iyaga u tagaana in la yidhaahdo waa nin dalka u talinaya oo dadka ka talinaya oo wax wanaagsan samaynaya oo ammaantiisa samaawaadka la gaarsiiyo. Wuxuuba waa wanaagsan yihiin, mid walba halkuu dan waa kugu tegaya. 82-ka xildhibaana waa niman heer qarana, dadka oo dhan bay matelaan, cidina caynaga nagama mudna.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Marka ugu horraysa guul baynu rajaynaynaa, guushiina gacantaynu ku haynaa. Marka labaad, waxaa si dhow kollay ay u tahay inay wax iska weydiiyaan ayay taladu inta badan u taalla, iyaga ayayna gaar u noqon doontaa wixii talo ah iyo qaabka ay rabaan inay golaha ku tagaan ama madasha ku tagaan. Ilaheennii kale ee garbaha ka taagnaa ama qaybta ka ahaa muddada dheer, waxaynu soo taagnay meeshii ugu dambaysay ee aynu ugu macasalaamayn lahayn ama aynu odhan lahayn khayr lahay haydi siiya goobta nabad iyo guul kaga soo baxa. Goobtaasaynu soo gaadhnay. Waxaan u ducaynayaa xildhibaanada oo aan leeyahay qof kasta oo xildhibaana oo halkan joogaa wuxuu matelaa cidda uu garanayo iyo cidda soo daba socotay. Farxadda waa laydinla wadaagaa, guushana waa laydinla wadaagaa. Hawl kasta oo aad qabateen iyo cod kasta oo aad bixinaysaanna waa laydinla wadaagaa.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID.
Runtii waxaan isleeyahay waxaynu soo xullay the best option, optionkii ugu wanaagsanaa ee shirguddoon marka la eego dhinaca kale. Waa iska dardaaran maanta, waxaan ku dardaarmaynaa dee mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda iyo ballanka iyo aragtida innagu aynu aragnay inay sidaas u tahay dan dalka iyo dadka, taa inaynu ku adkaysanno, ballankaa ka soo baxno. Waa arrin masiiriya, waa mustaqbalkii waddanka, waa isbeddel weyn oo muddo dheer la sugayo, 15 sanno ah.
Waxaa isaguna hadhimo sharafeedkan ku sugnaa xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo xisbiga mucaaradka ee Waddani uga soo baxay gobolka Sanaag, kaasi oo ku soo biiray garabka isbahaysiga uu hogaaminayo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.